Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan abdoonda wadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa idin waramaya Salaad Maxamed Kheyre. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya dagaal culus oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inaysan jirin meel ay kaga qoran tahay dastuurka Soomaaliya in xilligan loo dareero doorasho dadban. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa gaaray magaalada Garawe, halkaasi oo ay kaga qayb galeen aaskii loo sameeyey madaxweynihii hore ee maamul goboleedkaasi. Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka warbixiyey imtixaankii fasalka sideedaad ee usoo idlaaday ardada maamul goboleedkaasi. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Wiil Soomaali ah ayaa weerar ku dilay gabar cadaana, halka uu dhaawacay laba gabdhood kale oo Soomaali ah. Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay adeeg cusub oo ay uga tala gashay macaamiisha shirkadaasi. Akhbaaraadka dibadda waxyaabaad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha wadanka Tunuusiya ayaa baarlamaanka wadankaasi waxa ay ka xajoobiyeen xilkii. Qodobada iyo qodobo kale u diyaar garo.